Wararka imaanaya deegaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo warinayaa in dagaal aad u culus haatan uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka Xaqdirirka Macaawisleyda iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku wada dagaalamayaan deegaana ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ayaa duhurnimadii maantay ciidanka deegaanka Xaqudirirka Macaawisleyda ay weerar ku qaadeen, halkaasoo ay fadhi ku lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka Xaqudirirka Macaawisleyda ayaa duhurnimadii weerar afjara ku qaadeen deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay horjoogayaal ka tirsan loogana qabsaday hub ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, lana sheegay inay gaarayaan 10 aaka iyo qori sabina. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri duhurnimadii maanta ay uga qabsadeen ciidamada Macaawisleyda Xaqudirirka. Sidoo kale waxaa dagaal xooggan haatan ka socdaa deegaanka Tawakal ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Deegaanka Tawakal ayaa dagaal adag ku dhex maraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Xaqudirirka, iyadoo dagaalka la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa mid aad u xoogganay, dhaliyanii khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli dagaalka uu ka socdo deegaanka Tawakal ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna weli rasaastu ay ka dhacaysa deegaanka Tawakal una dhexeeya dagaalkaas kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka Xaqudirirka Macaawisleyda. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogganay ayna soo qaadeen ciidanka deegaanka Xaqudirirka Macaawisleyda, welina haatan oo ka socdo deegaanka Tawakal ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Balse deegaanka Ceel Hareeri ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan lagu soo afjaray ay dagaal ku qaadeen duhurnimadii maanta ciidanka deegaanka Xaqudirirka Macaawisleyda. Haatanna waxaa la wareegay deegaanka Ceel Hareeri ciidanka deegaanka Xaqudirirka, balse weli dagaal ayaa ka socdo deegaanka Tawakal ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe.